فؤادي حينما
Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa nin bay xaaskiisu hadal adag ay ku tidhi. Deedna ninkii baa yidhi Cumar bnu Khadaab, haweenaydan wixii laga yeeli lahaa ka talageli oo kala tasho. Deedna markaasuu u yimid Cumar bnu Khadaabo isaga laftigiisii aqalka dhexdeeda lagu haysto oo la canaananayo. Markaasuu ninkii bannaanku ka maqlay Cumar oo laftigiisa la haystaba. Wuxuu yidhi, adiga hadalkii lagu lahaa waaba fududaaye, hadalka Cumar lagu leeyahay culayskiisa baleeg buu yidhi. War Cumar bay balaaya haysataaye, ta adiga ku haysataaba la qaato yidhi, ta Cumar haysata waaba culays batiisu. Aayar buu iska noqday baa la yidhi ninkii. Cumar baa markaa maqlay shanqadhiisii. Cumar uu soo baxay, ninkoo iska socduu arkay, waa u yeeray, war kaale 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 kaale, maxaad doonaysaa, maxaa u socotay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, wixii aan la socdayba wax ka daran adiga ku haystay buu yidhi. Maxaad rabtay? Dee xaaskaygii baan rabay inaan kaala tashado, hadallo aan fiicnayn bay igu tiraahdaa, si aan wanaagsanayn bay iila dhaqantaa. Dee markaan arka adiga sida lagula hadlaayo, taydii waxayba noqotay buu yidhi, sheekhad bay noqotayba. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa ku yidhi, sida aniga layla hadlayay maad maqlaysa? Haa, waan maqlaayay buu yidhi. Wuxuu yidhi, dhegayso, fadhiiso. Saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karin bay dumarku naga hayaan. Shahwadda raggu waa dab, ayakaa inaga haya buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa dheriga inoo kariyo, raashinka inoo kariya. Ubadka hayntooduna waa dab, inakuma hayn karna, ayakaa haya. Marka maalin maalin markay nagu yar qayliyaan, inagu qarxaan, waa iska sabraynaa iyo iska soco buu ku yidhi. Dadkaasi cajiib bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen uu Nebi Maxamed uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhum, ayada hooyadeed, aabbaheed dhammaan raalli Allaha ka wada noqdee, ayaa u timid aabbaheed Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu. Waxay ka ashkatoonaysaa ninkeeda Zubayr binu Cawaam. Zubayr binu Cawaam waa nebiga inaabtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mida weeyaan. Markaabay tidhi, aabba Zubayr ha layga furo oo ninka ha layga fasaxo, waayo waxay tidhi uu idilaa. Marka labaadna waxay tidhi xagga gacantana waa ku adag yahay waxbixinta oo masaariif igu filan ima siiya bay tiri, oo dharna iima iibiyo, dharka igu dulgogo'ay arag bay ku tidhi. Marka Abibakr Sidiiq sidaasuu eegay inantiisii Asmaa, lama ooyin, kama nixin. Wuxuu ku yidhi, aabba Zubayr ma taqaanaa cidda uu yahay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina abtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mide. Aabba ninkani janna u socdaa ee jannada hala geshide, iskaga samir buu yidhi, nolosha adduunyada waa in yaroo koobane. Wax dhis, dadkaas waxbay dhisayeen. Dadka zamankeenna ka warrama, sida wax loo dhiso iyo sida wax loo dumiyo midkee Soomaalidu taqaanaa? Sida wax loo dumiyo xariifiye ku nahay, sida wax loo dumiyo. Raggoogiiyo haweenkoogu waxay ahaayeen dad wax dhisay ahaayeen, dad wax dumiya ma ahayn. Laanna mujtamacaasi mujtamac Nebi Maxamed baa dhisay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caalamka diyaaradna kuma soo kordhin, maraakiibna sida loo samaystay kuma soo kordhin, betroolka iyo naaftada arlada ku jirta sida loola soo baxana kuma soo kordhin, dhaymanka sida loo baadhana kuma soo kordhin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hubkan wax gumaadee adduunka gaaladu ay samaysatayna kuma soo kordhin. Nebi Maxamed wuxuu ku soo kordhiyey caalamka sida dadka bini aadamka loo islaaxiyo, looga shaqeeyo, loo dhiso ee dadku dad wanaagsan u noqdaan buu nebigu ku soo kordhiyey caalamka. Dad wanaagsan buu ku beeray adduunka, dad wanaagsan, dad Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo bini aadamka xuquuqdooda yaqaana oo meeshay ka yimaadeen yaqaana, maqsadkii loo keenay adduunka yaqaana, meeshay u socdaanna yaqaana, cidda samaysatee keentayna yaqaana. Dadkaasuu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey dad dada, dad wanaagsana, dad Ilaahay yaqaano, akhlaaq wanaagsan leh oo naxariis leh oo cadaalad leh oo kala dambayn leh oo maxabbo leh oo ixtiraam leh oo isku damqanaya oo isku naxariisanaya. Dadkaabuu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey calayhi salaatu wasalaam.
Innaga zamankeennan dad badan waxay leeyihiin horumar baa la gaadhay, waa zamankii horumarka. May, horumar ma gaadhin, bal zamankan waa zamankii dib u dhaca weeyaan. Dib baan u dhacnay, hoos baan u dhacnay, hoos. Horumar waxaa gaadhay mujtamacii magaalada Madiina ku noolaa uu Nebi Maxamed uu dhisay, uu tarbiyadeeyey. Waa mujtamacii asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Man kaana mustanan falyastani biman qad maata. Ciddii cid ku dayanaysa, buu yidhi Ibni Mascuud, raggaa dhintay ha ku daydaan. Raggee? Abibakar iyo Cumar iyo Nebi Maxamed, saxaabatu rasuulillaahi ha ku daydaan. Dad buu Nebi Maxamed intuu dhisay, dadkaana waxa uu Nebi Maxamed uu ka dhisay marka u horeysa waa xagga caqiidada, xagga Ilaahay macrifadiisu ka dhiso, qalbigooduu Ilaahay ku xidhay. Ilaahay markay ku xidhmeen, ayaka dhexdoodiina waa isku xidhmeen oo qof walba qofka kale xaqiisii buu siiyey. Magaalada Madiinuu nebigu soo galay, markaasay reer Madiine ku soo xoobtay nebiga, saa usoo hoos fadhiisteen. Cabdillaahi bnu Salaam radia allaahu canhu, saxaabiga yahuudiga ahaa ee Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa uu ku ammaanay, ayaa yidhi: majmacii baan dhex fadhiistay. Mar alli markaa Nebi Maxamed wejigiisa arkay ayaan isiri, wallaahi wejigan weji beenaala maaha buui. Ninkan wejigan wejigiisa markaan arkay, buui, Nebi Maxamed ayaan idhi, wejigan wejigii been sheegaya maaha, beenaala wejigiisii maaha. Ereygii ugu horreey Nebi Maxamed aan ka maqlayna wuxuu noqday: yaa ayuha annaasu afshu salaama wa atcimu aطacaam wasiluu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam, buu nebigu yidhi. Yaa ayuha annaasu, dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiinna faafiya, wasilu larxaama, raximkana xidhiidhiya, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo salaata leylka tukada, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada rabbigii nabadgelyaad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Maka intuu nebigu joogay caqiidada, iimaanka iyo yaqiinta ummadda u soo dhisay. Madiine markuu nebigu yimidena akhlaaqdii buu nebigu bedilayaa, akhlaaqdii iyo qiyamkii waxay ku dhismayeen buu nebigu ummadda u sheegayaa. Cuudu lmariid, fukku lcaani, atcimu ljaa'ica, kiina gaajoonaya cuntaysiiya. Xadiiska reer Madiine markay maqleen, magaalada Madiina qof gaajoonayaa laga waayey. Cuudu lmariida baa nebigu yidhi, kiina inaga bukooda ziyaarta buu rasuulku yidhi, kiina inaga bukooda ziyaarta buu nebigu yidhi. Hal qof hadduu magaalada Madiina ka bukoodo, muslimiinta reer Madiine o dhan qofka way soo buuqan jireen. Magaalada Madiina qofka qariibka ku ee ku cusub waxa uu moodi jiray in qofkani magaalada Madiina dadka ku nool oo dhan ay qaraabadiisii ay tahay. Qaraabana maysan ahayn, islaamnimay ku xidhiidhinayeen oo axaadiista nebigay ku dhaqmayeen iyaku. Halka innagu axaadiista nebiga dhegta aan ka maqlayno, ta kalena aan ka saarayno, oqoontiiyo macluumaadkiina maanta ay noo bateen, laakiin ku dhaqankii diinta nolosheenna uu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii yaraanayo, iyo kana noloshooda maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kordhayay ku dhaqanka diinta ay ku dhaqmayaan baa kor u socda iyaka.